في عالم مليء بأسرار وغموض، خطر التهديد دايما موجود.
في عالم مليء بالأسرار والغموض، خطر تهديد دايما موجود. بالله.
Wow, si bitacna waxaa maanta, maasha Allah. Hello, waan salaam asxaabi. Maanta waxaa noo wadaa surprise. Surprise-kaasna waad aragteen titleka, thumbnailkaad ka soo aragteen, titlekaas oo ah animega Blue Lock. Animega ugu fiican marka laga hadlayo dhanka kubadda animeyada oo dhan. Waxay qaar dadka qaar bay dhahdaa kartoonka Abtaalul Kur Alfursaan ba soo galgal. Saaxiibkaasi waa kartoon, anime ma ahan. هيا هيا قوم من جديد، هيا قولوا نصرنا نريد، فالمسح دموع الخسارة، فالنصر لصاحب الجدارة، نمحي ذا يأس الدموع والدرس غير مسموع. Igaraalada saxaab, heestii waan ilaaway. Sir beri baan suuratul Faatixa saan u xifdisan oo kale u xifdisanahay. Intaasaan ka soconay. Haddaba saxaabay, waxaan ugu jiraa dadka qaar oo animeyga Blue Lock dhamaysto daawaday, iyo dadka qaar inta in ka daawadeen inta kalena iska daayay, iyo in dadka qaar oo weliba aan arag laakiin baa meelaha ka maqlay. Haddaba tiimkaa tahay, commentiga kusoo qor. Haddaba saxaab, intaan animeyga bilaabin, waxaan aniga kala bara ashkhaastan. Kan waxaa loo yaqaana Isagi Yoji, waana actorka animeyga. Mar walbo anaani, wuxuuna rabaa inuu noqdo laacibka ugu fiican dalka Japan, wuxuuna rabaa inuu qaado ka'siga caalamka ama koobka adduunka. Actorkana labaad wuxuu noqonayaa wiilka loo yaqaana Bachira. Bachira oo wiil yar miskiina, hooyadiina baari u ah. Waxaa ku jira shaydaan, shaydaankaas qalbigiisa ku noolna wuxuu mararka qaar ku sababaa inuu noqdo anaani aad u daran oo laaciba. Ka ku sii xigana waa Naagi. Naagina waa wiil isagana intaa badan aamusan, laakiin akhlaaqna badan, laakiin dhanka marka laga hadlayo ciyaarta wuxuu ku ciyaara dhanka ciribta, ama mar walba wuxuu ku ciyaara dhanka ciribta. Ka ku sii xigana wiilka loo yaqaano Rio. Riona waa wiil kaloo miskiina, laakiin aad buu jecel yahay saaxiibkii Naagi, mar ma raban inuu marna ka fogaado. Waana wiil miskiin oo khiyaano badnayn sida wiilka Naagi iyo camal oo kale. Ninka ku sii xiga waa Baro. Baro, aabaha feerka laaga. Ninkan waa nin mar walba ku dagaalama feer iyo laag, kubaddan maba yaqaanaba. Ninkan waxay isku mid yihiin Sofan. Sofan meesha keli ku ciyaara kubadda waa dhexda iyo difaaca. Haddaa wiil tahay, su-aashan ku weydiin waxa weeyaan: yaa taageertaa ciyaartooyadan, Messi oo Ronaldo? Kooxda taageerteena commentiga noogu soo qor. Wiilka kale ku xiga ama ugu dambeeya uguna saameynta badan leh waana wiilka loo yaqaano Itoshi Rin. Itoshi Rin waa nin aad u anaani badan. Dhanka kubadda marka laga hadlayana, haddii anaanimada ku kacdo, wuxuu noqdaa ninka ugu khatarta badan. Inkastoo season 1kiisa uu yar uga jiro, laakiin anaanimadiisa dhabtay, xamaasadiisa season 2 ku jira. Season 2gana waynii soo dhigi doonaa insha Allah. Nabigeena ku sali, sala Allahu alayhi wasalam. Ninka ugu dambeeya ee season 3ga animega Blue Lock qabsan doona, cashir badan u dhigi doona Isagi Yoji iyo Nagi iyo Baruba, waa nin loo yaqaano Kaiser. Kaiser season 2ga xalqada ugu dambeysa ayuu soo baxaa, laakiin wejigiisa un baan tusaa, laakiin lama tusa xirfadiisa kubadda cagta. Laakiin ninkaas halis weeyaan. Qofkii maangada soo daawadan baad arki karaa suu yahay Kaiser. Hadda waxaan filayaa inaad wada barateen magacyada ashkhaasta ugu muhiimsan animegana. Iminkana inoo bilaaba animega Blue Lock. Kan waxaa wiil loo yaqaan Isagi Yoji. Wiilkan waa wiil mar walba jecel inuu noqdo ninka ugu xariifsan dalka Jabaan, ama wuxuu rabaa inuu noqdo caalamka ninka ugu xariifsan. Wuxuuna rabaa inuu goodnima ka qaato Ronaldo. Waaw, anu Ronaldo taageera, saasa ogaa. Marka meeshan kuma wada doodayna Cristiano ah goodka iyo Messi ba ah goodka. Midda ani goodkayga waa Suu. Wiilkan wuxuu ku jiraa naadi. Waxaa la ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay dalka Jabaan. Waxaa la ciyaaray ciyaartii ka'sul caalamka lagu kala qaaday ama koobka adduunka. Haddana waxaa haysta wiigii Isagi. Isagi isagoo gool yar soo jira ayaa wuxuu ku yidhaha mid ay saaxiib yihiin: "Saaxiib, ii soo baas kubadda, anigaa kaaga dhow goolon dhaline." Markaase Isagi wuxuu israadaa: "Iskaga baaskan baa goolaha kaaga dhow." Laakiin markuu u baaso, kaas wuxuu noqday mid dhinacaas oo xabad muuse u eg. Kubaddii dhanee soo baasay waxaa dhahay inuu cuno oo uu dhanka birta ku jiido. Isagi Yoji naxrinta uu naxay weligii muu naxay. Isagina wuxuu fiiriyaa shaqsiga saa ugu naxariista xuna ka dhalay goolkiisa. Shaqsigaasna waa mid loo yaqaano Kira, waana wiil bilaa naxariisa. Mar hadduu kubadda gacanta ku dhigo, uusan fursad u siinin kubadda hal cuno, inkastoo Blue Lock laga saari doono mustaqbalka. Markaasaa dhahay wiilkii isagoo murugaysan iskaga soo laabto gurigiisii. Waxaa dhacay in walaashii la hadasho xoogaa. Markay la hadashan, wuxuu bilaabay wiilkii iskaga soo baxay dibaddii, wuxuuna iska soo qaataa baaskiilkiisii. Wuxuuna yidhaahdaa: "Laxdadaas ugu dambeysa haddaan laagi lahaa kubadda xilligan, waxaan joogi lahaa heer sare, waxaana noqon lahaa laacibka ugu xariifsan dalka Jabaan, waxaana u soo qaadi lahaa koobka adduunka wadankayga Jabaan." Waxaan dhahay inuu aad u qayliyo isagoo murugaysan oo ikti'aab ku jira. Markaasa waxaa dhahay wiilkii iska soo laabto gurigii, wuxuuna xaggaas ku arkaa warqad. Warqadaasna waa warqad laga dalbanayo wiilka Isagi. Warqadaas wiilka laga dalbanayo inuu kusoo biro ururka Blue Lock. Ururkaas hadduu ku guuleystana, wuxuu noqon doonaa inuu qaado hadhow ka'sul caalamka ama xilmigiisa mar laba soo. Markaasaa wiilkii wuxuu markuu warqadaas arko, wuxuu dhahay inuu aad u farxo. Wuxuuna rabaa inuu yimaado xarunta ay ku taalay ururka Blue Lock. Waxaana isla kulmaa ninkii loo yaqaanay Kira, kaasoo xaasidkii ka dhilay kubadda cagta. Markii saa soo galeen meeshii ururka ahayd ayaa waxay ku arkeen weeraryahamano badan oo meesha taagtaagan oo da'dooda wada. Markaasaa hal mar waxa dhahay in nalka la damiyo, waxaana soo baxaa midkaas waxaa loo yaqaanaa Ego Jinpachi. Waa nafaroga xabad qalina, laakiin aan yaqaan naxariista. Wuxuuna ku xil dheer yahay inuu hanjabo weeraryahannadan ama ciyaartooyada ama laacibiintan. Wuxuuna jaamacadda digrii uga soo qaatay hanjabaadda, oo ninka hanjabaadiisu waa dhab, mana yaqaano run iyo been. Yacni waxaan ka wadaa, wuxuu runta sideed u sheegaa, beentana sideed u sheegaa, inkastoo been inta badan ba u sheegin oo mar walba tashjiic ku sameeyo, dhiirigeliyo. Wuxuuna ku yidhaahdaa: "Anigu waxaan ahay Tababaraha cusub ee xulka Jabaan, waxaana la keenay shaqadan markii laga badiyey xulka Jabaan ee wiilka Isaagi uu goolkaas cunay oo sababtaas u ahaa. Waxaana ay keenay nin lagu magacaabo Henry, wuxuuna ku dhahay xilmiga keliya, riyadeeda keliyana waa inaan dalka Jabaan usoo celiyo sumcaddii ay lahaayeen kubadda cagta. Dalka Jabaan wuxuu u baahan yahay laacib aad u fiican oo kubadda si fiican u yaqaana sida Ronaldo. Waaxid gaalkan maxaana daba dhigay naga magaca afka iga soo dhacraalaha. Wuxuuna ku yidhaahdaa waxaa tiinigu 300 oo qof oo meeshan jooga, 300 oo qof waxaa rabaa hal qof oo laacib ah oo u noqdo dalka Jabaan hogaamiyahooda una usoo qaadana ka'sul caalamka ama koobka adduunka. Markaasaa wiilkii Kiira ayaa hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa anagu waxaan ku jirnaa naadiye kale ama kooxo kale, mana rabnaa meeshan kusii joogno. Maase wuxuu ku idhahdaa qofkii raba inuu baxo haddaba uu iska bixi karaa oo anma haysto nacasi ma waxaad moodaysa inaan ku xajisanayo iminka hadduu albaabka kugu furan yahay ee get out. Wuxuuna ku yidhahdaa ciyaartooyada waaweyn sida Nooye Beele waxay yidhaahdeen qofku hadduu mar go'aan qaato ama uu rabo inuu kubadda cagta uu si fiican meheer ka gaaro, uu gaari karaa, laakiin haddaba waxaa ka xigta hal go'aan oo qaato noloshiisa ku badbaado iyo dadaal badan iyo dhanka maaliyadda dhaqaalaha. Soomaali badan waxaa jirta xariifin asxaabay oo Kenyaatiga ka xariifsan iyo Etoobiyaankaba ka xariifsan, laakiin dhaqaalihii aaway haka socon. Wuxuuna ku yidhaha hadda waxay nii furan Blue Lock oo dhan ee hadda yaaco gala, waxaa dhan dhamaantood soo wada galaan ururka Blue Lock. Markaasaa wiilkiisaaga waxaa ka xaqiiqsadaa inuu qolkan isla wadaagi doonaan kooxdaas wiil waxaana ku jira wiilka Kiira lagu magacaabay ee saaxiibka ahaa. Markaasaa waxaa la hadlay Eego, wuxuuna ku yidhaahdaa qof walbo iniga niga midi waxa uu sitaa lambar, lambarkaasi lambarkiisana iska hubiya, iska fiiriyo. Waxaa dhaha wiilkiisaaga inuu fiiriyo lambarkiisii, wuxuuna arkay inuu haysto 299. Markaas wuxuu yidhaahdaa anu waxaan ahay qofka ugu dambe ka horeeya oo darajadeed aad bay hooseysaa ama ciyaarteed aad bay ama xirfadda aan u leeyahay kubadda cagta aad bay hooseysaa. Markaasaa Eego isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ku yidhaahdaa shanta qof ee ugu fiicnaata kooxdeena Blue Lock ama ururkeena Blue Lock wuxuu ku biiri doonaa 6 bilood kadib ururka, kaasoo ururkiisa uu aad u halis badan tahay oo waxaa ugu jira ciyaartooyo kubadda u arka si inay ku jiraan jihaad ama dagaal. Wuxuuna ku yidhahdaa ururka kasoo badiysiin waxaan lagu yeeri doonaa oo aan kooxda ka yar 20 jirada ah laakiin qaadi doonta ka'sul caalamka mustaqbalka Jabaan. Qofkii ku guuldaraysta ururka Blue Lock hadda jira weligii kubadda dib ugumana soo laaban doono, lagamana aqbalayo xitaa hadduu bixiyo malaayiin doolar inuu dib ugu soo laabo. Wuxuuna soo saaraa kubad, wuxuuna ku yidhaahdaa kubaddan waxaad haysatiin 3 daqiiqo kaliya, waxaana isku dhudhufanaysin kubaddan, qofka ugu dambeeya kubadda lagu jiido ayaa noqonaya guuldaraystaha, wuxuuna ka bixi doonaa Blue Lock, mar dambena kuma soo biiri doono kooxda Blue Lock ama uma ciyaari doono Jabaan. Markaasa waxaa dhahay inuu imtixaanka u bilaabo. Waxaa dhacday kii 300aad ee ahaa ayaa wuxuu bilaabaa inuu Isaaga usoo baaso. Kadib waxaa dhacday inay soo cararaan, waxayna rabaa inay dadka kale ay ku baroojeeyaan ay kubadda ku jiidaan. Markaasaa wiilka wuxuu arkaa mid loo yaqaano Kunagami oo iska mashquulsan, wuxuu yidhahdaa kan waa ina ka faa'iidaystaa kubadda, waxa dhan kusoo laago, laakiin waxa dhacday intii inuu jaro oo waxayna ku dhacdaa si khaldan ugu dhacdaa wiilka Kiira. Halkaasna waxaa ku khasaara wiilka Kiira, waxaana looga saaray kubaddii. Wiilkii isagoo ah qalbigu bash qalbadu qac ayuu iskaga baxa ururkii Blue Lock oo lilmadu gaaraysa damin. Markaas wuxuu ku yidhahdaa waxaa tii imika 11 qof, waadna ku guulaysatay imtixaankii oo halkaas waxaa iga baxay wiilkii Kiira, waxaana la yaqaanaa maanta laga bilaabo kooxda. Markaas waxaa dhahay in kooxday bilaabaan inay tababartaan oo tababar jireed qaataan, laakiin Isaagi waxaa ka ugu daciifsan. Markaasaa wiilka wuxuu go'aansaday inuu isagoo keligiis kasoo tababarto caawa. Habeenkii markii la gaaro ayaa waxa dhahay wiilkii inuu garoonka yimaado, kubaddiina iska ciyaaro. Waxaana yimaada wiilkii Bachira, waxaa dhahay in wiilkii ay wada tababartaan oo wiilkan Bachira wuxuu adeegsanaya skills la yaab badan. Markaasaa wiilkii Bachira ula hadla, wuxuuna ku idhaahdaa anigu waxay ku jira bahal, bahalkaasoo ila hadla mar walba kubadda ciyaarayo oo iga dhigay anaani aad u. Markaasa waxaa dhahay ninkii Eego inuu la hadlo, wuxuu ku idhaahdo waxaa jira ururka Blue Lock wuxuu leeyahay 25 qol, 25-ka qolna waxaa ku jirta qol walba waxa ku jirta shantaa qofna wada isku wada dhici doonaan. Xaggaasna waxaa ku hari doonta 275 qof oo 25 qof baa xagga ururka Blue Lock kaga hadhi doona. Waxayna rabaa inay sifeeyaan si ay soo qabtaan ninka ugu fiican Blue ee hadhowna mustaqbalka Jabaan matali doona. Wuxuuna ku idhahdaa 25-ka qof markay baxaan haddeed waxaa kusoo hori doona Blue Lock 275 qof. Kooxdiis yar ay la hadlaan wuxuu ku idhahdaa waxaa tihiin kooxda Z, waxaana tihiin kooxda ugu daciifsan uguna hooseeya dhanka darajada. Sidaa darteed waxaa tihiin kooxda ugu daciifsan hadda Blue Lock, waana waa inaad qaadatiin tababaro fiican oo garoomo fiican aad tagtiin, habeena dharaarna aad tababar samaysiin. Hadda waxaa la gaaray imtixaankii labaad, kaasoo noqon doona shaandhayn oo kooxa lagu kala saari doona oo lagu soo qaban lahaa ninka ugu fiican Blue Lock ee u ciyaari doona Japan mustaqbalka. Markaase Eega wuxuu ku idhaahdaa qof koox walba waxay ciyaari doontaa shanta kooxooda kale soo hadhay, yacni koox walba waxay ciyaari doontaa afarta kooxood kale soo hadhay. Markaasaa kooxdii Z ayaa la hadasho, waxayna ku tiraahdaa anagu waxaan nahay koox daciifsiina, mana awoodno inaan u ciyaarno kooxaha kale.
Wuxuu ku dhahdaa, inaga inay taalo qorshe degsada, kadibna u yimaada kooxaha kale, laakiin waxaad kamid tihiin inagu kooxda, sidaa daraaddeed wayna geshiin waxaan nagu amarno in imtixaanada aan qaadayno aad aqbashiin. Markaas waxaan arkaynaa ururkii Jabaan aasaasay, waxayna ka sheekaysanayaan ciyaartooyada ay soo saari doonto Blue Lock ee iminka loo keenay wiilkan Eco inuu xirfadiisa tababarnimo una soo saari doono ciyaartooyo fiicfiican. Waxayna ka hadlayaan nin loo yaqaanay Toshi Sai. Oo ma adaraki Toshi Sai, asxaabi nigama sii hordhacay season 2 aad ku arki doonti wuxuu yahay ninkan. Waxayna yidhaahdaan Sai ma doono inuu bedelo ama Toshi Sai ma rabin inuu matalo Japan, sababta wuxuu arkay inay yihiin xul daciifa. Markaas waxaa in loo qori tuuro. Waxaa dha wiilkii Isagi inuu ku guuleysto qorituurkii, wuxuuna noqdaa weeraryahan. Waxaana usoo baxday inay la ciyaari doonaan kooxda Egas. Markaas waxaa dha wiilkii Isagi inuu yidhaahdo, ani dadkan kale waxba igama dhalin, muhiimadeedu waa inaan anigu dhasho goolal badan oo anigu aan gudbo, aan noqdo Blue Lock ugu fiican. Markaas waxaa kooxda Egasna waxay bilaabeen inuu qof walba naftiisa u ciyaaro, oo waxay rabaa qof walba noqdo mid anaaniya, naftiisa wax walba la jecel oo ka kale aan la jeclayn. Waxayna rabaa inuu mid walba uu dhashto gool si uu noqdo ninka ugu fiican Blue Lock. Markaas waxaa soo baxa nin loo yaqaano Baro. Baro, ninka ugu kibirka badan leh, wuxuuna yidhaahdaa, anigu waxaan rabaa inaan laygu yeero mar walba inaan ahay Maalik ama boqorka kubadda cagta. Waxaa dhahay inuu isticmaalo xirfadiisa, wuxuuna ka dhaliyaa gool kooxdii Z. Markaasaa wiilkii Isaagi wuxuu la hadlaa nin loo yaqaano Raji, wuxuuna ku yidhaahdaa, waa inaan ilaalsanaa booskeena oo aan mid walba booskiisa uu ka adkaada. Maasaa Raji wuxuu ku yidhaahdaa, maya, mid walba uma ilaashanayo booskiisa, mid walba iska dhashto gool oo ha noqda anaani naftiisa wax walba la jecel. Markaasaa Isaagi wuxuu ku yidhahdaa, saasta ma fiicno, kulli waana laga badin doonaa, ee aan isticmaalno xirfadaheena oo anagu aan iskaashanno. Kadib marka aan gool dhashto, adna gool baan kugu dayni oo dhashani, ee aan iscaawino. Waxaa dha wiilka Raji inuu ku qanaco. Kadib waxaa dha labadoodaba inay soo baxaan, goolka yimaadaan, way wada dhashtaan goolal. Markaasaa kubadda waxaa dhahay inay soo aaday ninkii Baro. Barona wuxuu baasay mid saaxiibkiisa ah oo meel bannaan iska taagan. Kaasna waxaa dhahay inuu goolkii labaad ka dhalay kooxdii Z. Waxaa dhahay in kooxdii Egas ay sii wadaan goolal badan oo ay ka dhashaan kooxdii Isagi. Markaas Isagi wuxuu idhahdaa, weli waxaynu nahay eber oo waxaan haysanaa darajada eber, oo kubadda ayaynu isku haysanaa oo midkay midka kale wax ma ogolo. Wuxuuna ku idhahdaa kooxda Egas keliya qofka ugu cad ee inta badan goolaha naga dhalin waa Baro. Baro haddaba iska ilaalin inteeda ugu badan. Waxaa dhahay inay ku qayliyaan, yidhaahdaan, waa inaan wada dhashanaa gool, waa inaan wada ciyaarnaa kubadda oo midkay midka kale u baaso, si aan wada dhashanaa hal gool oo wanaagsan oo fiican. Kooxda Egasna iskuma dhiibi doonin oo waan ka guuleysan doonaa. Markaasaa waxaa wiilkii Isagi inuu qabsado kubadda, wuxuuna usoo baasaa Bachira. Bachirana waxaa dhahay inuu kubadda kor usoo laago. Markaasaa waxaa dhahay uu qabsado Isagi, waxaana soo hujuumaa, soo weerara wiilkii Baro. Markaasuu wiilkii isku naxaa, wuxuuna idhaha, maxaan sameeyaa? Markaasuu meesheeda wuxuu ka arkaa wiilkii Konagami taagan, wuxuuna u baasaa Konagami. Konagami ayaana dhaliyay goolkoodii koowaad ururka Z. Markaasaa Baaro wuxuu ku yidhaahdaa, adigu maxaad u argagaxdaa markaa goolaha u dhowdahay? Looma baahna inaad argagaxdid ama aad naxdid, waayo waxaad tahay weeraryahan khatara, laakiin aniga hayla ficiltamin ee iska jir. Waxaan dhahay in ciyaartii dhammaato, kooxda X ayaana guulaysatay. Markaasaa Ego ayaa la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, kooxuhu waxay ku badiyaan inay iskaashadaan, iscaawiyaan, laakiin kuma badiyaan mid walba anaadu noqdo anaani oo naftiisa wax walba la jecel yahay oo inuu isagu keliya dhasho goolka un doonaya ee iskaashada. Markaasa inay suurtagalaysa inaad dhashatiine. Markaasaa kooxdii Z waxaa dhahay in habeenka wada fadhiistaan. Waxaana dhacay inay mid walba ay weydiiyaan, ku yidhahdaa, xirfadee taqaanaa ama meesheed ka ciyaartaa? Maase waxaa dhahay mid walba uu sheego mahaaradiisa goonida ah. Markaase waxaa yimaada nin loo yaqaano Koon. Koonkaasina wuxuu bilaabay inuu qorshe u dejiyo, qorshahaasi oo ah inay isku bedelaan boosaska intay ciyaartu socoto. Wuxuuna yidhaahdaa, waxa goolaha noogu jiri doona Imaamu. Waxaa dhacay inay subaxdii wada soo bartaan. Markaase waxaa waa xilliga cashin markii la gaaro ayaa waxaa dhahay wiilkii Konagami la hadlay wiilkiisa, wuxuuna ku idhaahdaa, waad ku mahadsan tahay intaad kubadda siisay. Gool kastoo aan dhashto anigu waxaan leeyahay abaalmarin oo adiga aan ku siinay. Waxayna abaalmarintu noqotay inaan hilib ku siiyo oo cashadeeda barh ka mid aan ku siiyo. Cunadeennuna way xun tahay oo darajadeena hooseysa, sababtoo ah haddii maanta aan badin lahayn, cuno fiican ayaa nala siin lahaa. Sidaa daraaddeed maanta waan hooseynaa, adigana waxaan ku siinaya hilibkayga qayb ka mida oo si yacni abaalmarin ahaan. Waxaa dhacday in ciyaartii labaad la bilaabo. Ciyaartana waxaa wada ciyaari doona kooxda X iyo Y. Markaas waxaa wiilkii Isagi inuu diyaar galoobo, wuxuuna idhaahdaa, ciyaartii hore soo ciyaareen, kooxdan waxay kaga soo badiyeen kooxda kale u dhacayeen 0 ilaa 8. Xagaasna waxaa iga caday inay yihiin koox adag, waa inaan isku diyaariyaa oo anaanimadeeda dhabtaan la soo baxaa, haddii kalena waxaana laga dhalin doonaa 0-16. Waxaa dhacday in ciyaartii bilaamato. Waxaa dhacday wiilkii Bachira inuu qabsado. Kadib waxa wiilkiin wuxuu bilaabaa inuu isagna isticmaalo skillskiisa goonida ah. Kadibna wuxuu baasaa wiilkii Raaji. Raajina wuxuu baasaa Konagami, sababtoo ah wuxuu leeyahay xirfadda shuudka. Waxaa dhacday wiilkii Konagami inuu isagna shuudo, laakiin difaacii kooxda Y ayaa waxaa dhacday inay iska difaacaan, iska xijiyeen kubad. Markay iska qabtaan goolkaas ayaa waxaa dhacday inay soo wareejiyeen mid loo yaqaano Nico. Nicona wuxuu soo baasaa mid loo yaqaano Okawa. Okawana waxaa dhacday inuu calaaduul goolkii geliyo, xaggaas uu kaga dhaliyay kooxdii X. Xaggaasna waxaa dhacday inay jiiskii koowaad ku dhammaado. Markaas waxaa dhacday kooxdii Y inay soo weerarto kooxdii Z, oo ina waxay bilaabeen inay skills waale ku isticmaasho. Waxaana qabsaday wiilkii Isagi. Isagina wuxuu soo baasaa Gagamuro, laakiin Gagamuro waxaa dhacday inuu kubadda cuno oo goolhayahi ayaana ka qabta. Markaas waxaa kubadda inay gasho koorne. Kadib koorne waxaa soo qaada kooxdii Y.
Waxaan dhahay inay soo baasaan dhankii goolaha soo baasaan. Markaas waxaa wiilkii Isaagi inuu qabto kubaddii, wuxuuna bilaabay inuu ka saaro shuudo. Kubaddiina waxaa qabsaday ninkii loo yaqaanay Gagamuro. Gagamuro waxaa dhahay inuu dhaliyo goolki. Haddana natiijadu waa barbaro. Markaasaa Nico ayaa la hadlay Isaagi, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Waxaad u fikiraysiin saan u fikir rabno, laakiin shaki la'aan annaga guulaysan doonee." Maskaxda taas u sheegay Isaagi. Markaasaa waxaa dhahay Isaagi inay ku kacday anaanimadii. Kooxiina waxay soo baasaa mid loo yaqaano Okawa. Okawana waxaa dhahay inuu gooli la soo cararo. Waxaa dhahay Isaagi inay anaanimadu saaid ugu kacdo, indhihiisna waxaa dhahay inay isbedelaan. Isaagina uu ka qabsadaa kii loo yaqaano Okawa. Markaas wuxuu ku yidhahdaa kii Neko: "Waan ogaa inaad saa samayn doontid oo tashkiiladaada dhanba waan kula fahmay, saaxiib." Markaas waxaa dhahay inuu soo baasay Isaagi Bachira. Kadib waxaa Bachira inuu soo cesho Isaagi. Markaas Isaagi wuxuu yidhahdaa: "Anigu waxaan ahay weerarka keliya u nool kooxda Egas, saa daraaddeed waxay ugu waajibayaan goolka nashto." Waxaan dhihi shoot inuu geliyo meeshii. Xaggaasna waxaa dhahay in goolkii uu ka dhashay. Goolkii labaad ee xagga looga badiyay kooxda Egas. Waxaa dhahay wiilkii Neko inuu hal mar qalbigiisu jabo. Markaasaa habeenkii markii la gaaro, waxaa dhahay habeenkii ay dabaaldegaan kooxdii, laakiin kooxdii waxay arkay ku baraarugeen mid loo yaqaano Jigros ka murugaysan oo aan laba hadlayn dad. Habeenkii markii la gaaray ayaa waxaa dhacda in wiilkii Isaagu soo saaro kooxdiisa, yidhaahdo: "Kubadda kusoo ciyaar meesha garoonka tababaro." Markaasuu si lama filaan wuxuu arkaa Jigiri oo iska dhex fadhiya qol, kaasoo iska daawanaya TV. Markaasa wuxuu la soo fadhiistaa Jigiri, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Maxaa ku yahay?" Markaasaa Jigiri wuxuu ku yidhaahdaa: "Goolkii saa u dhalisay ayaan u eegay. Waxaa la mooday in adigu kor ka eegaysid garoonka ood arkaysid goolka xilliga uu dhalanayo iyo aad siina qiyaasi kartid goolka dhalan raba." Markaasa Isaagi wuxuu ku yidhahdaa: "Waad mahadsan tahay, laakiin su-aalaan ku weydiinayaa. Adigu qof lama hadashid, mana naqaano xirfadaada, ee mar walba maxaa u murugaysan tahay?" Jigri wuxuu ku jawaabaa: "Waxaan u murugaysanahay sababtoo ah waxaa jira dhaawac iga soo gaaray jilibka markii aan yaraa. Hadda ayuuna ii soo laabtay markaan kusoo biiray ururka Blue. Mana ciyaari karo kubadda mar. Waxaan xaggan u yimiday inaan kasoo quusto kubadda oo aan arko dad badan iga xariifsan." Kadib waxaa wiilkii Jigri inuu iskaga baxo meel. Maalinkii xigtay waxaa dhahay inuu Eego la hadlo kooxdii, wuxuuna ku idhaahdaa: "Darajadiina hadda way korantay oo waxaad tihiin koox fiican oo dadaalaysa. Haddana waxaan iigu sareeya Isagi iyo Isagina." Waxa niyadda ka hadlo ina idhaahdo: "Waa inaan helaa 90 daqiiqo oo aan ku horumariyo noloshayda ama naftayda aan ku horumariyo ama xirfadayda kubadda cagta aan u leeyahay. Waa inaan qaato tababaro fiican si aan u noqdo afdal laacib fi Jabaan." Markaasaa kooxdii waxay ogaadaan kooxda u dhici doonaan, waana kooxda W. Haddaba labadan kooxood kooxdii laga badiyo waxay ka bixi doontaa calaaduul ururka Blue Lock, mar dambena kuma soo laaban doonto. Markaasaa Koon ayaa wuxuu bilaabay inuu qorshe u dejiyo. Qorshuna wuxuu ahaa inay saddex weeraryahan joogaan oo ay mar walba isbedelaan, iyadoo Imamura uu goolka joogo oo Jigri difaac. Waxaa dhahay in ciyaartii bilaamato. Kooxdan waxa kabtan waa laba qof oo walaala. Labada qof ee walaala waxa lagu kala magacaabaa Kosuke iyo Jonji. Labadan qofna si fiican ay kubadda u yaqaanaan oo way isfahmayaan oo mid walba meeshuu bixi doono ay garanaya isgaran. Markaasaa dhahay ciyaartii inay bilaamato. Labadii qof ee walaala ahaa waxaa dhahay inay isku baasaan kubaddii oo midba midka kale u baasa. Qof hor istaagayna ma jirin ilaa ay soo gaaraan Isaagi. Markaasaa markay soo gaaraan waxay ku yidhahdeen wiilkii Isaagi: "Iskaga duruq ama iskaga fogow kubadda, haddii kale mar labaad wejiga kaa saaray." Laakiin Isaagi waxa isaga ma istaajisaan bootayntaas. Waxa inuu kubadda ku qabsado, wuxuuna bilaabay inuu soo baaso dhanka kubaddiina. Waxaa gacanta ku dhigay Jigri. Markaas wuxuu ku yidhahdaa Jigri: "Ha fikirina ciyaar, wixii hore kugu dhacay dhaawacaasi wuu ku bogsaday, adiga ayaa iska dhadhicinaha, cabsoonin. Waxaan rabaa inay tirtay xirfadaada dhabta ah." Kubaddiina waxaa dhacday inay gaadho kooxda W, laakiin Konagami ayaa soo qabsada, wuxuuna soo baasay Isaagina. Waxaa dhacday inuu goolkii uu ka dhaliyo kooxda W. Goolkii saddexaadna waxaa dhacday wiilkii Bachira inuu qabsado oo kor u soo laago. Halkaasna waxaa dhacday in goolkii saddexaad lagaga badiyo kooxda W. Xaggaasna waxay ku heleen hat-trick. Markaasaa waxaa dhacday in jiishkii koobaad dhamaado. Waxaa dhacday jiishkii labaad inay isku soo laabtaan labadii kooxood. Waxaa dhacday labadii kooxood aad u sii xamaasad badan ayaa waxaa dhacday in ciyaartii soo galaan. Labadii qof ee walaala ahaa ayaa kubadda waxay ka qaataan Koon. Kadib waxaa dhacday inay shuudaan. Goolkii koobaad waxaa laga dhaliyaa kooxdii Z. Mar labaad waxaa dhacday haddana in laga qaato Koon oo laga dhaliyo goolkii labaad. Xaggaasna waxaa lagu haystaa 3-2. Markaasaa Raajo oo ah mid dabeecad xun waxa dhacday inuu ku qayliyo Koon, ku yidhaahdo: "Maxaasaa u samaynaysaa fulayo? Kubadda ma lagaa qaadqaadan?" Markaas wuxuu arkaa ninkii Koon iska dhoolacday iska qos. Isaagina uu la yaabo, wuxuu is idhaahdaa: "Muxuu ku qoslayaa talow?" Markaas waxaa dhacday inay kooxdii W kubaddii qabsadaan. Waxaa dhacday in wiilkii Koon inuu kubaddii lugta soo galo. Koona waxaa dhacday inuu kooxdii iskaga soo baxo, wuxuuna idhaahdaan: "Waxaan ku kamid ahay kooxdan W." Markaasaa hal mar waxaa dhacday inuu Isaagi naxo ku idhaahdo: "Madna khiyaamaysay saaxiib? Maxaa saasoo dhan noogu galay?" Markaasaa dhacday inuu ninkii la hadlo ku idhaahdo: "Aniga ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Kooxdan ayaan u tagay, waxaan ku yidhi khudadiina ee siiya ama tashkiiladiina ee siiya. Aniga marka dambe nii jiri doona, khiyaami doona. Waxaana rabay inaan qaato hat-trick oonana noqday midka ugu sareeya kooxdeena. Waxaana rabay inaad darajada koowaad kaa qaado saaxiib. Waan ku khiyaamay, isdeji," ku idhahdaa. Dhammaantiina waad khasaarteen oo waad ka bixi doontiin Blue Lock hadda laga bilaabo. Ciyaarta soo socotana waxa u dhici doontiin kooxda V. Haddaan maanta naga guulaysatiin, kooxda aana ka guulaysanayn, laakiin haddaan laga guulaysto inigu waad dhici doontiin, waana hubaa 100%. Aniguna hadda waxaan kamid ahay kooxda W oo waan badbaaday, waxaana kusii jiri doonaa Blue Lock. Koona waxaa dhacay inuu ciyaartuu sii wato. Waxaa dhacay in uu caawiyo kooxda W. Kooxda W na waxaa dhacday inay dhaliyaan goolkii afraad. Xaggaasna waxaa dhacay u eegtay in lagaga soo badin doono Kooxdii Isagi ku jiray ama kooxdii X. Markaas waa hal mar in wiilka Shigiri uu fikiro oo idhaahdo, anigu markii aan yaraa waxaan qof fiican oo labadan qof baa walaalaha ka fiicnaa oo waxaan ahaa wiil xariifa oo dadaal badan, laakiin markii aan dhaawacmay waxaan ka maqnaa sanado fara badan kubadda cagta, waana ilaaway, waxaana ka baqay inaan mar labaad kusoo laabto, sababtoo waan dhaawacmaa, waxaana ka baqay inaan mar labaad dhaawac. Waxaa dha waqti xaadirka inuu kusoo laabto wiilkii Jagari. Waxaa dhacday inuu xamaasadii ku kacdo, idhaahdo haddii lugta ku jabaysaa ku jabtay ciyaar. Waxaa dhacday inuu kubaddii wiilkii si fiican u ciyaaro, orodkiisa uu isticmaalo xirfadiisa kaliya ama mahaarad kaliya uu haysto Jagarina waa orodka iyo dheeraynta. Goolkii afraad ayaa waxaa dhacday inuu soo badiyo kooxdii Egas. Xaggaasna waxaa dhacday inay ku helaan barbaraajo. Waxaa dhacday in ciyaarta xaggaas ku dhamaatay. Markaas waxaa dhacday in kooxda V ee beri u dhici doono waa koox aad u adag oo kooxii hore usoo dhacayeen waxay kaga bad 0-8. Markaasaa waxay arkaan kooxdii V oo la joogan kii loo yaqaano Koona khiyaanoolaha oo u sheegaya mid walba meeshuu ku fiican yahay. Haddaba faa'iidada ka helay ninkani inuu u sheego khudada ama tashkiiladda ay degsadeen kooxda Egas waa wax weeyaan, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo kooxda Egas waa inaad ogolaatiin saddexda gool ugu horeysa si aan u noqdo Egas ninka ugu kooxda Egasa. Kooxda Z ma ka wada saxaabra, sorry raala. Markaasaa dha kooxdii V inay ka diidaan, idhaahdaan maya maya, kuma ogolaan inaad qorsheena saa samaysid, khiyaanadaas aad samaynaysid kuma ogolaanayno. Kooxdana waxaa kamid ahaa saddex qof ama saddexda qof ee ugu caanka ahaa waxa weeye waa Rio, Nagi iyo Sane. Saddexdan qof waa saddex qof oo laacibiin oo saaxiibaa, waxayna ururka Blue Lock intay ku jireen ay dhasheen 18 gool, mid oo mid walba ku dhawaa lix gool ayuu dhashtay. Haddaba waxaan la barayaa qisada wiilka Rio. Wiilkan Rio wuxuu ku caajisay dugsiguu dhigay ama iskuulkii, wuxuuna go'aansaday inuu kusoo biiro caalamka riyaadaadka ama caalamka kubadda cagta. Iskuulkaasna waxay isku barteen wiilka Naagi. Naagina waa wiil caajis badan, mana jeclo inuu hadafna ma laha oo wuxuu iska jeclayn mobilkaas ka ciyaara. Rio iyo Naagi markay saaxiib noqdeen, Rio wuxuu ku qanciyey inay ururka Blue Lock kusoo biiraan. Xaggaasna waxaa dhahay labada qof ee saaxiibadii in ururka Blue Lock ay kusoo wada biiraan. Markaas waxaa koox inay habeenkii wada fadhiistaan. Waxaan dhacday inay ka fikiraan oo idhaahdaan, hadda anagu darajadeen way soo yar ka baxaysaa, waan fiicannahay kooxda, laakiin V u dhici doono saddex qof oo laacibiin ah ku jira oo 18 gool dhashtay. Saa daraaddeed waxaa noo wanaagsan inaan dadaalno, dadaalkiina labalaabno. Haddaba wiilkii goolhalaha Imaamaro loo magacaabayay wuxuu la fadhiyey Saagi, ma uusan doonin inuu ciyaaro ciyaartan ka qayb galo. Markaasaa waxaa dhacay inuu eego la, wuxuuna ku yidhahdaa, qaata tababar si aad u ogaateen saa loo dhaliyo goolal, ee ma aha goolka inay iska laaglaagtiin kubadda. Yacni xoogaa uliya dhiirigelin wuxuu ku yidhaahdaa tababar fiican qaata kooxda u dhici, waxaana loo yaqaanaa kooxda V. Markaasaa kooxda waxay bilaabaan inay tababarkeeda qaataan. Waxaa wiilkii Saagi inuu soo dhaqaaqay dhankii garoonkii, wuxuuna la kulmaa Baro. Baro wuxuu ku yidhaahdaa, ii bana kubadda intana kugu dhicin, laakiin uma baneeyay Saagi kubaddii. Waxaa dhacay inuu Baro laago oo goolkii ka dhaliyo, wuxuuna ku yidhaahdaa, adu waxaad tahay qof daciifa oo aan awood lahayn, waxa aniguna waxaan ahay boqorka kubadda cagta. Markaasaa Isaagi wuxuu ku jawaab ku yidhaahdaa, waad ku mahadsan tahay, waxaan kaa bartay wax fara badan oo skills ku saabsan. Markaasa waxaa dhacday in ciyaartii bilaamato. Waxaana dhacday in loo soo baaso wiilkii Gagamuro. Gagamuro waxaa dhacday inuu madaxa ku jiido ama teesto ku jiido, laakiin wuxuu la helaa birta. Intaas waxaa dhacday fursadaas inuu ka faa'iidaysto Rio. Wuxuu bilaabay inuu usoo shuudo Naagi. Kadib Naagina intuu xiribta ku degsado ayaa waxaa dhacday goolihii hal mar dabayl hormariya. Markaasaa waxaa dhacday ciyaarta inay sii socoto. Waxaa dhacday inuu wiilkii Konagami usoo baasay Isagi. Isagina waxaa ka qabsaa kii loo yaqaana Sanatsu. Sanatsuna waxaa dhacday goolkii labaad inuu ka dhasho kooxdii. Kooxdii Zedna waxa ay bilaabeen inay welwalaan oo aad murugoodaan. Markaasaa kubaddi waxay soo baasaan Jagari. Jagari sababta ku baasaan Jagari sida diyaaradda camal oo kale u dheereeya ninkani. Laakiin Rio wuxuu bilaabay inuu la tartamo oo kubadda ka qaato. Waxaa dhacday inuu shuudo oo goolkii saddexaad laga dhigay kooxdii. Xaggaasna waxaa dhacday in laga qaato hat-trick. Markaasaa Bachira waxa dhacday inay nimid ku kala yidhaahdo, tani haddaba mid xiiso badanba. Kadib waxaa dhacday in kubaddii qabsado lugiha. Kadib waxaa dhacday in kubaddii qabsado skills u isticmaalo Rio. Kadib Rio uu wareeray, meeshuu ku xigu garan waaya. Hal waxa lagu dhaafaa skills yar oo qurux badan. Waxaana soo hujuumaa Sanatsu. Sanatsu waxaa dhacday ka dul qaado kubaddii. Markaasaa waxaa soo baxa goolhayihii, wuxuuna u baasaa Gagamuro. Gagamuro waxaa dhacday inuu shana kubaddii uu dhaliyo. Waxaana xaggaa loo haystaa 3-1. Markaasaa waxaa dhacday Rio inuu soo baasay Naagi. Naagi intay kubaddii soo socoto waxaa dhacday inuu istaago, hor istaago. Wuxuuna kaga saaraa teesto. Kubaddiina waxay soo aadaa dhanka Bachira. Markaasaa Bachirana wuxuu bilaabaa inuu awoodiisa isticmaalo oo kubaddii shuud geliyo. Xaggaasna waxaa dhacday in goolkii labaad ay uga dhashtaan kooxdii. Xaggaasna waxaa u eegtay in kooxdii V lasoo qaban rabo. Waxaa dhacay jiij. Kadib jiijkii labaad waxaa dhacday in laisku soo laabto. Markaasaa Konagami wuxuu isku dayay inuu xirfadiisa isticmaalo, laakiin Sanatsu ayaa kubaddii ka qaada. Markaasaa Isagi waxaa dhacday inuu canaanto Konagami, ku yidhaahdo, waxaa tahay qof aan lahayn wax xirfada ee kubadda anaga noo soo baas. Kubaddii Sanatsu wuxuu soo baasaa Rio. Kadib Rio waxaa dhacday inuu isticmaalo isagana awoodii dagaal caadiya. Kadib waxaa la siiyaa digniin. Xaggaasna waxaa xanaaqad lagu siiyaa kooxdii Z, waxayna laagtaan free kick. Free kickina waxay soo baasaan Jagari. Markaasaa Jagari waxaa soo xidhay kii Rio, wuxuuna ku yidhaahdaa, adu waxaa tahay mid dheeraynaya oo xawaarihiisu zaid u sareeyo, laakiin aniga ma xawaari badnaan doontid. Markaasaa waxaa dhacday inay baratamaan, kubaddii u kala tartamaan. Kadib waxaa dhacday inuu Rio ka dheereeyo Jagari, kubaddii ka hor qabsado Markaasaa waxaa dhacay Nagi inuu welwelo, idhaahdo 10 ciyaaryahan oo keliya ayaa anaga noo dhacayaan, waxaanahay 11, oo kii 11aad wuxuu ahaa kii koon lagu magacaabay nacaska ahaa ee markii asxaabtiisa qiyaamay.
oo uu dhashto.
Taasi ayaa ma ahayd cadaalad, buu idhaahdaa. Markaasaa waxaa dhacay inuu Nagi usoo dhaqaaqo dhankii kooxda, wuxuuna si yaro fudud ugu baasaa ama cidhib ugu baasaa wiilkii Gagamuro. Gagamuro wuxuu bilaabay inuu ka faa'iidaysto fursadaas oo uu dhashado goolkii afraad. Ciyaartana waxaa ka hadhayba keliya rubuc saac ama 15 minute, laakiin Rio ma oga sirta uu adeegsaday ninka Nagi ama khiyaanadu uu isticmaalay, oo wuxuu maleeyay in Nagi si yaro fudud looga qaatay kubadda. Wuxuuna yiri 15 daqiiqo kaliya ka hadhay ee weerara, goolkii afraad bana loogu daray, anaguna saddex baan haysanaa, hadda anagana laga badin rabaaye. Markaas waxaa dhacay in kubaddii soo aado dhankii Isnagi. Nagi isagoo kubaddii qabsan rabaa ayaa waxaa ka qaatay Isagi, wuxuuna u baasaa Jigir. Markaasaa Jigir wuxuu bilaabay inuu kubaddii shuudo, waxaana kaga dhacdaa birta oo ma dhashto. Kubaddii markay boodo ayaa waxaa qabsa Gagamuro, wuxuuna bilaabay inuu shuudo, laakiin waxaa ka qabtay goolhayaha.
Markaas waxaa dhacay inuu Konagami ka dhaliyay gool.
Xaggaasna waxaa lagu haystaa 4-4 oo barbaraajo. Markaasaa Isagi wuxuu idhaahdaa waan sii uriyeyba ama waan sii dareensanaa in la dhashan doono goolkaas. Wuxuuna yidhahdaa goolka shanaad ugu dambeeya aniga ayaa dhashan doona, cid kalena ma ogolaan doonin. Isagina waxaa dhacay in anaanimadii aad uga kacdo. Markaasaa kii koona nacaska isagoo daawanaya ayuu wuxuu soo xasuustaa markuu yaraa oo rabay inuu ka qayb galo kooxahan u ciyaaray dalka Jabaan, ayaa waxaa dhacay inay khasaaraan, halkaasna ku guuldareystaan isagoo isdhiibo. Tan iyo maalintaas ilaa iyo haddadana joogana, ninkaas mar walba kubadda uu neceb yahay, wuxuuna jecel yahay in dadka khiyaamo si yar isagoo ku guuleysto, laakiin ma jecel waxay lugtiisa u goyso. Markaas waxaa dhacay inuu soo laabto kii koona nacaska ahaa isagoona xilli aan loo baahnayn, waxaana ka hadhay ciyaarta inay dhammaato 3 daqiiqo kaliya.
Markaasaa waxaa dhacay in Nagi bilaabo inuu kubaddii laago.
Markaasaa si degdeg waxa uga saaray Gagamuro kubaddii, waxayna soo aadaa dhankii Isagi. Iminkan waa weerarkii ugu dambeeyey oo ma jiri doono weerar mar dambe dhici doono. Isagi isagoo naxsan oo haddii yacni laga badiyo iminka kooxda Zer, haddii laga badiyo guriga hooyadu meel walba iska tagaya. Markaas waxaa inuu Isagi aad u ordo, wuxuuna kubadda usoo baasaa Konagami. Konagamina waxaa soo horisaa kii Zenitsu lagu magacaabayay, wuxuuna ka qaabtaa kubaddii. Markaas waxaa dhacay in kubaddii markuu Zenitsu ka saaro ay kubaddii bixi rabto ayaa waxaa soo carara Bachira. Markaasaa Bachira waxaa bilaabay inuu soo cararo dhankii goolaha, uu idhaahdo goolka ugu dambeeyay, isagoo anaanimada ku kacsan tahay. Markaas xagga uu fiiro, wuxuuna arkaa Nagi oo si xun u cararay leh ma khasaari doono oo hortaada kuma khasaari doono. Markaasaa Bachira waxaa dhacay inuu kubadda shuudo. Markaasaa waxaa dhacay inuu Bachira kubaddii laago, intaas inuu ka faa'iidaystaa, waana goolka ugu dambeeyay. Isagi ayaa soo cararay isagoo anaanimada ku kacsan tahay, wuxuuna dhaliyaa goolkii shanaad ee ugu dambeeyay. Halkaasna waxaa dhacay in barbaraajo ay galaan kooxii Fiin. Way aamini laayeen in kooxda Z ay maanta la gashay barbaraajo, oo iyaga awal barigii hore ma jirin qof iyaga la galay barbaraajo, oo haddii koox kasta u dhacayaana 6 iyo 5 ilaa iyo 4 ay kaga 6 iyo 5 iyo 4 iyo 8 iyo 7 ay kaga badin jireen. Laakiin way isla yaabin, waxay isleeyihiin kooxda Z oo ah iyadoo martabadeeda aad u hooseyso siinay iga badaysay inagoo ah kooxda V oo mid walba oo naga mid ihi uu dhashtay ugu yaraan lix gool. Markaasaa dhan kooxihii gudbay oo dhan ee soo wada badiyey in laisku keeno meel, waxaana la hadlay Echo, wuxuuna ku yidhahdaa dhammaantiin waxaan idiin sheegay been. Waa ka Master Qalin u eeke, waa ka beenta uu sheegi jiray nii sheegay asxaabi. Wuxuu ku dhahaa been ayaan idiin sheegay, ma jiraan kooxo kaloo dhici doontiin yacni hadhow marka iniga dhexdiina ama kooxo hadhow laga saari doono Blue Locka. Kaliya waxaan rabay inaan xirfadiina tijaabiyo, waxaana rabay inaan isii dhiirigeliyo oo kor nii qaado. Si ciyaartooyada adduunka u haysta sida Messi, Ronaldo, Neymar waxay kusoo koreen nolol sabool ah. Kaliya waxay kaliya haysteen waa kubad, kubaddaasina si fiican u tababarteen, heerkaasna waxay kusoo gaareen kubadda iyo lugtooda iyo dadaalkoodaas ay kusoo gaareen. Taas ayaan maanta rabay inaan ii sheegay iniga. Waxa maanta ka bilaabana Blue Lock hadda waa dhabdhab, inta hore waxay ahayd kafkaftan. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa waxaa noo bilaabmi doonta shaandhayntii labaad ama xirfadda qof walba uu leeyahay tijaabinayno, taasi oo ah marka hore wax ku tartami jirteen kooxo kooxo, laakiin hadda waxaa ku tartamaysiin shakhsi shakhsi. Shakhsi walbaan waxaan tijaabin doonaa xirfadda uu leeyahay kubadda cagta. Shakhsigii ku guuleystana wuxuu ku biiri doonaa kooxahan ka qayb gala kaasul caalamka ee Jabaan u ciyaara. Markaasa waxaa soo baxa nin loo yaqaano Itoshi Rin. Itoshi Rin wuxuu bilaabay inuu laba kubadood hal mar shuudo. Markaas dadku la yaabaan, is yiraahdaan waa xirfadda inta lagu leeyahay kubadda. Kadib waxaa inuu meeshii uu kasoo baxo iskaga laabto. Qof walbaanuu la yaabana xirfadda uu leeyahay kubadda cagta. Markaas waxaa keenay Isagi oo la keenay meel garoono keligiiya, waxaana siiyaa 90 daqiiqo kaliya. 90-ka daqiiqo wuxuu rabaa, waxaa la rabaa inuu ku dhasho 100 gool. Goolhayuhuna waa Robert. Markaas waxaa in shuudkii koowaad uu laago, laakiin shuudkii koowaad uu dhashan waayaa.